Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka Xogsan News. Qodobada aan idiinayna waxaa ka mid noqon doona munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu qabtay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay ayaanu idiinaynaa oo warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan oon idiinaynaa saaxiibayaal qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed ee u badnaa ardayda oo iyagu markaasi burbur xoogan u geystay garoonka kubadda cagta ee Muqdisho ayaanu idiin haynaa oo aad daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale saaxiibayaal, haddaad nagu cusubtihiin subscribe saara, muuqaal kala wadaaga saaxiibadiin si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinkoo kale. Mahadsanidiin. Aan gudagalna ee waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu xusay maanta munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed, taasoo ay ka qayb galeen xubno sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid oo ugu weyn yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana munaasabadaasi waxa uu kaga qayb galay garoonka kubadda cagta ee markaasi Muqdisho Stadium, iyada oo halkaasi ay kumanaan arday ah iyo macalimiinba ay soo buux dhaafiyeen si loo weyneeyo muhiimadda maalinta macalinka Soomaaliyeed. Munaasabadaasi oo socota ayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka jeediyey khudbad ballaaran, taas oo uu kaga hadlayay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in ardayda Soomaaliyeed ay heli doonaan markaasi cunooyin iyo garaamaad iskuullada laga bixin doona sida iskuulaadka caalamkaba. Waa sida hadalkii madaxweynaha ku jirtay ee
Oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtaaye, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiina i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Stadium Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiiradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinkoo idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu qof dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lashe waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan, akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaada mas-uuliyad si u noqon lahay inay ka bartaan waaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10kii kun oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerku ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirada, wasiirka iyo wasiir iyo hogaamiyaasha wasiiradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba. Meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo. Kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo.
Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii Alla yidhaah, ardayga iskuulka intuu joogo inuu qada cunaa laga shaqaynayaayoo dowladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin, ay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Taageero weligiine. Waa mahadsantihiin. Farxaddiinna iyo raynraynta aad waddaan waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeedna intaasaa xurmo iyo deeqba ugu filan in la ixtiraamaayo, ardadiisii bannaanka u taagan tahay, weynaynayso. Macallinkana intaasaaba ugu filanba, wax walbana kala weyn. Dhallinyaro, waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha sharafaysnaado, macallinka Soomaaliyeed karaama ha uugsanaato. Guulaysta adi kale, sharaf yeesha insha waa mahadsantihin. Oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtaay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiina i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Stadium Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiiradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinkoo idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu qof dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lase waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan, akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaado mas-uuliyad si u noqon lahay inay ka bartaan waayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10kii kun oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerku ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirada, wasiirka iyo wasiir iyo hogaamiyaasha wasiiradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba, meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo.
Kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin, kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii Alla yidhaah, ardayga iskuulka intuu joogo inuu qada cunaa laga shaqaynayaayoo dowladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah, Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin ay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Taageero weligiine. Waa mahadsantihiin. Farxaddiinna iyo raynraynta aad waddaan waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeedna intaasaa xurmo iyo deeqba ugu filan in la ixtiraamaayo, ardadiisii bannaanka u taagan tahay, weynaynayso. Macallinkana intaasaaba ugu filanba, wax walbana kala weyn. Dhallinyaro, waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha sharafaysnaado, macallinka Soomaaliyeed karaama ha uubsanaato. Guulaysta adinkana, sharaf yeesha insha Allah. Waa mahadsantihin.